Xasan Aadan, waxaa tahay fanaan heeso badan oo caan ah leh. Heesahaagu kulli waxaan ogahay in dadka midba midda ka dambeyso ay dadku aada u jecel yihiin, qaab masraxeedkaagana dadka aada u jeclaayeen. Bal heesahaagii, maadaamaan ogahay qofna inuusan wixiisa kala jecleen, heese adiga dareen gaar ah ku leh haddii aad is leedahay ma aragti way jiraan, hal iyo labo haddii aad nooga taabato.
Maama heesaha oo dee ugu sii taariikhda leh, maya, taariikhda leh oo sida heesta Beledweyn oo kale oo taariikhay leedahay.
Saameynta kugu
Iyo de heesihii kale ee dee riwaayadihii Galbeed iyo Waraf iyo Shimbiro iyo dee ani waxaan dhigay almost 20 riwaayadood aan dhigay. Macnaha heesahaas oo dhan iyo riwaayadihii waagaas jiray waxay ahayn riwaayado abwaanin, dee waxay sameeyeen abwaanin waaweyn baa samaysay. Marka waagaas fan u ahaa. Challenge jiray, tartanaa jiray, riwaayadan tan say ka noqon doontaa, waxbaa jiri jiray. Laakiin maanta jaa wixii jaa waa adduunka waa isbedelay, wadamakii wadanka isbedelay, dadkii waa isbedeleen. Fanka sidii hore wixii yara iska kaydsan bes. Heesihii horeyda wixii dee wixii YouTube-ka, internet meel kastay ku jiraan, laakiin annagii xoogaa retire
ayaa ka qaadan. Maadaama aad TV-ga qaranka soo fadhiisatay, markii kugu horreysana aan u malaynaya inay tahay wareysi aada siiso TV-ga qaranka Soomaaliyeed, sharaf gaarna ay tahay inaan caawo aan hortaada fadhiisto oo aan su-aalo ku weydiiyo.
Wareysi,
Heesahaagii badnaa, ayadoo ay dad badan xasuustaan, heesteed baad is leedahay dadka ha kula soo xasuustaan haddii aan annaga ma aragtay fankaaga dib u raacno, aan hees ka soo qabana heesahaaga ma aragtay?
Anigu may iyo maxaa tiri waa ku heesa horta.
Waan ogahay.
Luqadda maay.
Maxaa tiri?
Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri.
geli doonaa Waa geli doonaa.
May maxaa tiri ku heesaa. Marka heesaha labadaba macnaha hees ani heestii macnaha dee Maya, ugu dalabaadka badnaan jirtay waa heestan kuu sheegay, waa Beledweyne, heestii Hadraawi sameeyey.
Aad jeclaan lahayd adiga.
Cabdikariim Jiir ayaa laxanka saaray oo hadda wuu joogaa. Marka heestaasaa kolley dadku ay xasuusta u badan ay noqonaysaa haddii la
Jacaylo boodhariinu diiday beebaanu haystee. Diiwa jacaylo bogaaladhayno cidi baanan karino beertaiyo wadnahayo bodaka gataaliyo inuu yahay ilcaashaaqu beebaanu haystee. Webigu kutaawo beeraha waraabsho dhulkuba ku jiifo inta ubaaxu buuxsho badarkiiyo galaydii laga tuure baalko canabkii bislaado buladiyo yaara lagu waabariisto meeluhu gujooga soo darisa madadkii beeladweynema. Marka bari magaalada soo boqorad joogto biyo dahab la moodo bilcdii haweenkiyo bidiloo dhammeeyo. Tima boqontaa joogo maalgolay laamoodo baarkana casaankii bidix midig isgaaro bulcad lagu xiideeyo bar ku seexanayso barkanaysa qaaro huwanaysa baalo igu beerta lahasho uu buseele maan baran.
Tahay aniga iyo beerlula iskumaanu soo bixin. Sawbalidadaydii iyo bilaashadeedii buundila ayaartee beled weyn ku taali udka basarkee dhamaayo. Aabihiisaa tumay. Sawbixiisa weeye ballan maanu dhigano beexi joogi meeyaran. Sawbixiisa weeye ballan maanu dhigano beexi joogi meeyaran. Sawbayd go'aygii, sawbayd go'aygii layguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadii ma yaran, maanta la baxayaa bulshadii ma yaran.
Xusuus u badan ay noqonaysaa haddii la yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaas markaan ka gudubno, waxaa tiri maay iyo maxaa tiri. Marka maayga lasoo qaato fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaa la oran karaa inaad tahay horseedka dhanka maayga heesaha qaada fanaanka ugu badnaa. Heestee baad is leedahay dhanka maayga haddaan aan maaragtay aadna heesta aad is leedahay?
Dhanka mayga?
Ayadana.
Ha, mayga waa musalsal dheeraa, waa heestii Huburow iyo Hakaba Banaanshe iyo Weerarow Dayow iyo way badan yihiin heese dhaadheer oo aada u dhaadheer bay ahaayeen. Awaankii ugu badnaana, Allah naxariista, ugu dhintay Sahal Macalin Ciise, waa London ku dhintay. Isagaa de heesihiisa laxanka iyo miraha samayn jiray. Allah u naxariisto, waa naga hooseeya. Marka may iyo maxaa tiri labadaas luqadoodba ayay heesaha ahaayeen. Telefishinka qarankana waa mahadsan tihiin, adna waad mahadsan tahay.
Haye. Heesta kale.
Hees kale hadda aan kuu sheegay male, waa tii Beled Weyn waan kuu sheegay. Hees may mayna ha kaba banaanshe ka soo qaada ama Huburow.
Ubrow midkood inaan dadka u doorno.
Ha, mid ka soo qaado.
Waa mahadsan tahay.
Marka
Xasan, adoo raalla, waa ogahay waqtiga ee qaaliga aadna siisay. Fanki muddo badan ayuu fanki maaragtay, 30 sano ayaa dalka burbur ku socday iyo in ka badan inta aad maqneedeen. Bal fanki Soomaaliya hadda haddii lagu dhaho qiimee, maadaama fanaan weyn oo caan oo dadka jecel yihiin ay tahay, fanka Soomaaliya halkeebaad dhigi lahayd caawa?
Maya, fanka maruu fan ahaa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Maya, mar fanka maruu fan ahaa. Hadda waa dee hadda kadib waxa lasoo abaabulay iyo dee yar yarkan dhalinyarada yararka qaar fiicana ku jira. Laakiin fanka xoogiisii wuu dhammaaday. Fan dee waa artay Cigaala maraya, dadkii fanaaniinta badi way dhinteen, Allah u naxariistay, abwaaniintii way dhinteen, dadkii qurbaha la wada galay. Dee nin kastaba danihiis kaloo iska raacday. Marka fan maanta dee qof intuu usoo jeesto oo ama business uu ka raadiye iyo may ilamaha inuu jiro. Marka
Xasan, adoo raalli, magaalada Muqdisho aad soo gaartay, hadda waad imaatay, qorshe neeca ah ayaad maaragtay, maadaama taageerayaal badan aad leedahay, dadku ay kuwada jecel yihiin. Markuu Xasan Aadan Samatar soo gaarana baraha bulshada maanta waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd soo gaaritaankaaga magaalada Muqdisho 30 sano in ka badan. Wax qorshe ah?
Anima qorsheyga waa waxaa la socdaa wafdiga aan Jabuuti aan degana. Madaxweynaha Jabuuti ay casumeeri ilaa wiilana keen. Xamaraan tegaynay. Marka fasax kale aan ku jiro, Yuruba usii socday. Maadaama caaw inaan la joogno xafladan inta aan joogno, madaxweyne Farmaajo waa is aragnay, prime minister waa is aragnay, member of parliament qaar kamida iyo kulli waa is aragnay. Marka berrina in baxnaa laga yaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waraysi dambe waa inoo dhici doonaa.
Ma laga yaabaa inaa magaalada Muqdisho dib ugu soo noqoto?
Why not? Waxa uu soo noqon waaye. Insha Allahu tacala uu soo noqon haddii Ilahay nafta nagu simo. Idinkuna waa mahadsantihiin. TV-ga qaranka waa daawada aniga. London aad u fadhidaa ku ogahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Abaar hoobu koyto tufuwa ijaalide, abaar hoobu koyto tufuwa ijaalide, yeyo yeyo eroba. Yeyo yeyo eroba mamde, yeyo yeyo eroba mamde, harar hoobu koyo adablaga abuurde, harar hoobu koyo adablaga abuurde, yeyo yeyo eroba mamde. Yeyo yeyo eroba mamde, yeyo yeyo eroba mamde, abaar hoobu koyto utufuwa ijaride, abaar hoobu koyto utufuwa ijaride, yeyo yeyo eroba mamde.
Aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaabnaa oo aan la yeelanay fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar oo booqasho kusoo gaaray magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo muddo aada u fog ugu dambeysay. Xasan, aad baad umahadsan tahay waqtiga.
Waad mahadsantihiin.